Howlgalkan ay ka sameeyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed degmooyin ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyin dhaca dhanka xeebta, ayaa waxaa sida jir u hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida oo uu ka mid yahay Korneel Cabdulqaadir Nuur oo ah taliyaha urka 28aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan xuduntuusa ee degmada Warshiikh ayaa mas-uuliyiinta kula kulmeen waxgarad ka soo jeeda deegaan hoosima degmada Warshiikh, waxayna waxgaradku ku dhiirigeliyeen ciidamada qalabka sida mas-uuliyiinta hogaaminaya in ay dhegta dhiigga u daraan ciday waddada ku arkaan iyada oo taagan. Mas-uuliyiinta ay howlgalkooda waxay ka biloobeen deegaan hoos yimaada degmada Warshiikh, iyadoo halkaasi ay cagta marsiiyeen isbaarooyin kooxuhu ay halkaasi ku dhiganayeen ay shacabka lacaga baada iyo weliba mararka qaar dhibaatooyin dil iyo dhaawac u geysan jireen. Qaar ka mida goobihiga baadka ay ka dhigan jireen kooxaha burcaddaasi ayaa dib ay qabasiiyeen mas-uuliyiinta hogaaminaysay ciidamada qalabka sida. Waxaana halkaasi warbaahinta qaranka goobjoog ka ahayd ugu horreyntii kaga warbixiyay howlgalkaasi waxa uu ku saabsanay Korneel Cabdulqaadir Nuur.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inaan isbaarooyinkii dadka shacabka masaakiinta lagu dhibaayay ee deegaanadan Warshiiq yaalay inaan ka sifeynay. Sidaa u jeedaan, dadkaas waxaa waa meelaha ay qoraxda ugu gamba jireen iyo roobka oo ku guulaystay. 13 isbaaro ayaan ka qaadnay deegaanada Warshiiq, annagoo fulinayna oo amiirta ayna siiyeen taliyaasheena ciidamada. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Waxaan u sheegaynaa shacabka inay si amniga ku soo maraan waddada. Ciddii isku dayda inay isbaaro dhigatana, annagoo fulinayna awaamiir taliyaasheena, waxaa waaye shabaabka iyo midka isbaaro waryanaya waxba iskama keen dhacdaan. Sidaan ula dagaalamayna shabaabka ayaan ayagana ula dagaalamaynaa.
Gudoomiyaha degmada Warshiikh Axmed Xuseen Axmed Shiidka ayaa isna warbaahinta qaranka uga warramay kooxahaasi inay waxyaabaha muqaadaraadka isticmaali jireen. Wuxuu intaasi ku daray in aysan u dulqaadan doonin in falalka caynkan oo kale ah ay dib u soo noqdaan.
Waxaan howlgal laxaad aan ka bilaabnay oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyaha ururka 28aad iyo gudoomiyaha degmada Warshiikh oo weeliyey gudoomiyaha degmada Raagaceele. Howlgal ballaaran oo lagu qaadayo oo lagu tirtirayo isbaarooyin gaaraya 13 oo maanta la cirib tiray. Marka alxamdulilah, waad u jeediin, mid walbaan tagnay in dibkaasaa la qabadsiiyey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan.
Marka waxaan u sheegaynaa shacabka degan degmooyinkan ima kuwa isbaarada laga qaaday oo waddadan dheer dadka hareeraheeda degan inay ka waantoobaan dhibaatooyinka dadka maaragta shicibka ama dadka shicibka oo safarka ku guda jiro iyo gaadiidka dhibaatooyinka loo geysanayo. Looma dulqaadan kara dhibaatooyinka ay waddada ku hayeen, mana u dulqaadan doono haddii aanahay maamulka gobolka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida oo amniga ku shaqada leh oo ilaa furunta hore ayagoo jiro gadaashooda shicibka lagu dhibaatayahay. Wax loo dulqaadan kara maahan, mana ka yeelin. Tillaabo sharciga waafaqsan ayaana laga qaadaa.
Abubakar Maxamed Bacadle, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.